Dhibaatadana hayso waxaa waaye, Xaadoolana waa naqaanaa, Sanayna waa naqaanaa. Dadaa darajada u qalmina horta korneelo laga dhigay, taliyaal laga dhigay, marka jaranaalo laga dhigay. Dhibaatada meeshay naga haysato, hadduu ciidan, yani ciidan yaqaano, ciidan waxaa loo dhisaa inuu bulshada badbaadiyo. Waxaa loo dhisaa ummadda Soomaaliyeed inay ku hergashay, ku hoyato. Maana looma dhisin inay barakac iyo dhib iyo dhibaato ay geystaano. Waxay ku leeyihiin saraakiilaananay, saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsanaananay ku leeyihiin, waxaanana jaranaalay ku leeyihiin. Yacni haddana bulshadii ay u dhaarteen ee kitaabka jaamaca u mareen ay haddana barakicin iyo qaxgelihayaan ummadda Soomaaliyeed. Labadaas darajo ma isqabataa? Ila korneelka iyo sarkaalka iyo yacni iyo askariga Soomaaliyeed wuxuu u dhaareeyey kitaabka jaamaca, wuxuu u mariyey ummadda Soomaaliyeed inay ay ku hurudo, inuu dadaalay nabadgelyadooda ku fayn. Ciidamo oo beeleeday wataan, ciidamaan meelay ka tirsiyin la ogeynin. Dhibkaasoo dhan waxaa noo geeyeen dowladihii hore, qabyaalad ku dhiibeen ee saraakiilnimada, ee qof walba dadaalkeeda wax ku keensanin, ee tababar dheeraada la qabin, ee yacni ciidamada yacni mahiinkooda lama yaqaano. Waxaa lagu leeyahay saraakiil waaye, waxaa lagu leeyahay yacni ummad Soomaaliyeed ay u dhaarteen, kitaabka jaamacay mareen. Aawa Sani Cabdulle iyo waxaa leeyahay iyo ninka laleeyahay Xaadoolo ee isku haysatiin maanta meeshi waxay ahayd duleedka Kaaraan Gubad leey, ummadda degan qaxi gelaysiin, qaxooti gelaysiina. Waa dadka idinka ka dhalateen ee qaraabad tihiin, ee xigaal iyo xigto tihiin. Waxaa leedihiin shaati dowladeedaa wadatiin, waxaa wadatiin yacni darajo Soomaaliyeed oo waxaa wadatiin ummadda Soomaaliyeed cashuurteeda mushaar ku qaadatay, haddana waa baabi'i haysiin. Walaalayaalow, taariikhda waxbay qortaan, waana laga dhaxlaa. Runta iyo rabbina lagama reesto. Dadka Soomaaliyeed ay kasoo jeedaano ee dadkaas qaraabo la eh, waxaa leeyahay walaalayaalow, runta u sheega. Dowladda ha soo xirto saraakiil ee ummadda Soomaaliyeed qaxid geliyeysa, dhibaato gelayso, ee shaati dowladeed ku dagaalamayaano, ee mushaar shaati dowladeed ku qaataano. Waxaa leeyahay heebta ay kasoo jeedaan waa la yaqaanaa. Xaadoolo heerkuu yahay, Sani Cabdullena waa la yaqaanaa. Sani Cabdulle meeshaan ani wax kasoo gala maqaa, degaankiisu waxa waaye biyo cadda iyo waxo. Ninkana haddii la yiraa asigana Caliyaalaha ugu sukayso, Kaaraan duleedkeeda wax kasoo gala ma aqaano. War ummadda ha barakicinina, ummadda dhibaataa ugeysanina. War sarkaalnimo ininkoo ku adeegaysa ummadda dhibaataa ugeysaninaanay leeyahay. War waxaa idin leeyahay, aawa dhaartii, aawa ummadda Soomaaliyeed kitaabkaad u marteen ummadda markaa qax geliyaysiin? War qof walba taariikhi ka tegay, adduunka waa laga tegayaa. Xabad iyo waxaa haddee taraysana Jaranaal Ceydiid iyo ninka la leeyahay Cali Mahdi ayaa ku faa'iidi lahaayeen. Allah u naxariista, labadoodba waa dhinteen, maanta way iga hooseeyaan. Hadday xabad wax taraysa, xabad wax lagu dheefo, ee xabad sarkaalnimo lagu helayo iyo madaxtinimo lagu helayo, labadaas ninaan heli lahayd. Xamaroo dhisan, Xamaroo yacni qurxuun ayakaa burburiyeen. Beriga intay ku dambeeyaan, beriga intay ku dambeeyaan, ciidday ka hoos mareen. War waxaa idin leeyahay walaalayaalow, shaatigan dowladeed oo ku dagaalamaysiino, waxaa leeyahay heebtay kasoo jeedaane nimankaas, heebtay kasoo jeedaana. Waxaa leeyahay walaalayaalow, odayaasha iyo culummada iyo dadka waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka, nin walbo sarkaalkaas uu ka soo jeedo heeb kufaanaya ee maanta ilmaha yaryarka u wadayo ee dagaalka gelihayo, qabiilka ku geliyayo, walaalayaalow, ilmihiina cishta, ilmihiina cishta, ayakana runta u sheega. Dowladdana waxaa leeyahay saraakiil uma qalmaanay kuwaan mujeeda waxaaga ka rifa, garaadaha ay kufaanayaan ha laga rifo, taliyaasha ay kufaanayaan ha laga qaado. Ilaan waxaa la yiri, ilaan waxa qofta bini-aadanka waxay wax ku qabsato, hadday wax gartaanay maanta aqoon leeyihiin, ciidamo aqoon u leeyihiin, isma dagaaleen, ummadda qaxooti ma geliyeen. Ummadda dadka uyuka dad u xigay waay. Kaaraan yaa dego? Abgaalaa dego. Kaaraan yaa dego? Abgaala u badan. Gubadle iyo dhulkaasoo dhan Abgaala u badan. Waxay qaxihayaan waa Abgaalki ay kufaanayaano. Walaalayaalow, saan Ilaahay qiismo aho.
War ha lees qabsado oo ummadda qaxyaa la gelinin, oo hooyada masaakiinka ee maanta yaa bannaanka loo bixinin, oo dagaalada wadin iska dhaafo, oo dhiig wax laguma helo, oo dhibaataa laga dhaxlaa, oo dil iyo haddii wax lagu tara 30 sano issoo dilaynin, 30 sano dhibaato laysku soo geysaya haddii wax tarayso. War waxaa idin leeyahay, dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca idin leeyahay. Intaasaa idin dhihi lahay, ha isbaabi'inina. Garab maanta nin naqan lahay ha dilina. Ummadda Soomaaliyeed garab nin uu ahaa lahay maanta ha dilina. Sanee Cabdulli waxaa idin leeyahay iyo ninka la leeyahay ee Xadoolo. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaad dilaysiin waa dadkiina, waxaa baabi'inaysiin waa dadkiina, waxaa barakiciyaysiin waa dadkiina, waxaa dhibaato ugeysaysiin waa dadkiina. Kaaraan degmada u xun waaye, runtaa idiin sheegaya, degmada u xun. Ninka Abshir Kaaraan la leeyahay ee maanta gadoomiyaha kee jid xataa uma dhisin, iskuul uma dhisin. Degmooyinka kale waa aragtay say u aftiinayaan, sida wax looga dhiso waa aragtay. Waxaa laga dhisi karin nin caado qaate ah oo maanta haa cuna haa dhunjaa dhehaayo. War walaalayaalow, adduun waa laga tagayaa, taariikha taga. Degmadiina degmadooyinka waa u xun tahay. Degmada Kaaraan degmooyinka waa u xun tahay, waa u fildaran tahay, waa u jajaban tahay. Dhibaatada oo dadkiina ku haysiina haddana kasii daran, dhibaatada ku haysiino aad dadkiina kasii daran, dadkiina barakaca geliyaysiina iyo dhibaatada iyo ihaanada ugeysahaysiina ayaa kasii daran. Saraakiilaa nahnay intaan nahnay. War magaca laga taga, magac aa laga tagayaa. Waxaan u soo laabahaa nimankii shir qaran aa samayna diideen ee shirka iskugu tageen ee Midowga Musharaxiinta la baxeen. Nin hal mar waxaa la yaabay badiyaa u banaan baxayna kulaha hal mar Kenya badda aan ugu rayn qof tirahaa la waayay. Kacdi afka waa soo mari weyse. Kenya ka afka way soo mari weyse kore baddayna ku guulaysana lagu ekaaday. Waxaa la rabaa marka beri inaa madaxweyne la noqdo. Beri waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu cod la weydiisto. Beri waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in lasoo koroogsado. Xataa Kenya iyo anaka badda inagu haysatay waa ugu faa'iidaysana. Kacda afka way soo mari weyse. Halaha niman waa dhegaysta khudbadooda, halaha nin Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayro, inta meesha ka khudbaysa waa dhegaystay. Kenya qof tiraha la waayo, Kenya kaada afka waa qaba weyse. Mufaaja-ada igu dhacday ee yaabka ayaa waxaan sugayay halahooda. Aniga xiis uma dhegaysana, halahooda waxaa u dhegaysay nin Kenya yiraha waaye. Soo dhegaysta walaalayaalo, miidiyay ku jirtaa. Baddaynaa ku guulaysanay, intaasaa lagu ekaada. Baddaynaa ku guulaysanay, alxamdulilah. Jara shala markaa saxiixay oo saxiixaysa oo isoo wacayso ma ogeed. Shalana waxaa la dhahay ma arkin, ma ogin aa la dhahay, waa la kala cararaya. Haddana waxaa laisku markaati furaa in la ogaay badda laysla ogaay oo saxiixii ka dhacay oo wuxuu ahay iyo samaan iyo wuxuu ahay dhibaatada noola geysto. Hadda 12 meelaa nagala qaatay oo anaka la haynay iyo halaha qarashoona galay. Nimankii ka dambeeyey amaanta wax dhahayaan. Wallaahi bilaah talaa, ummadda waa idin fiirihe. Dadka Soomaaliyeedna waxyaalaha camal way ku midoobaan. Waxaa la hadlayaa Rooble Lehelow, Rooble Lehelow. Khudbadii xataa hal khudbad xataa kama jeedinin. Mafaaja-ada ka dhacday ciidamada marka yacni calanka Soomaaliya loo saarayo, madaxweynaha garabkiisa ka filaya waa waaye, waaba hurdaayaa la yiri. Inuu horta saacada ka maqan yaho, siyaasadda ka maqan yahay, taasaa markaati idinka ceebna taasaa ugu filan. Ila madaxweynaha garabkiisa kii ku xigay oo madaxii u sarreeyay madaxweynaha saa ku xige, waxaa la rabay ciidamada markay salaanta saarayaano madaxweynaha garabkiisa laga rabay. Soo ma istaagin. Xalay khudbadii laga jeediyey waaba maqnaaybo isiga sawirka marka lagu soo qabaayo waaba xawilnaaybo, waxaasoo dhan ba adayaba kula waxaysan yihiin. Waxaa kasii daran nin TV-ga qaranka agaasimo ka dhahayo ee dowladda ku dhahaya shuuci waayo, military qabso. War dowladdan dowlad la doorta waay, ummadda Soomaaliyeedaa dooratay, haddana dooro doonto dowlad haddii dowladda soo socoto. Wax shuuci iyo wax military isku qabsada ma jiro. War dadka ma iska hadlaa mase waa waalan mase waa fiyaawiyin? Wuxuu yara macadana lageesa mase anaa waalan uu yiri. Soomaaliya Macadana laga heesaya mase anaa waalan uu yidhi. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay oo wuxuu leeyahay dowlad shuucina hadda ha lagu fiirsado. Waa kana TV qaranka laagta laga wada laga naqsado. Soomaali horta inay mid tahay aan hadda leeba ogaadaba. Soomaali inay ka dheedheelin qadiyadeeda. War qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed waay. Farmaajona uma imaanin, mucaaradna uma imaanin, muxaafidna uma imaanin, ummadda Soomaaliyeed ay u timid. Farxaddii hadday soo gelin waayeen oo laagta lagala naqday oo dislaag lagu boobay ee markaas kabacdi inta soo geliyeen ee haddana waxaa ku leeyahay TV-ga qarankaa xoojiyeyna. TV-ga qaranka yaa fiirsaay? Anakaa fiirsan jirnay, anakaa qaymo jirnay, kulli waa laga wada naqdabo. Qadiyo Soomaaliyeed ninka soo saari waaye TV oo qabiilaysan ee ninka Alcadaala haasto, yacni cadaala haasto, yaa fiirsahay? Qof fiirsaysa ma laho. Qof walba kuwa ku qabiila xataa TV qabiilsan maxaa u leeyahay? Kuwa ku qabiil leh xataa leegta waa kala naqdeen. Ilaa qadiyadan camal qadiyad oo yacni dhadhan lagu deeyo ma aho. Qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeed. TV-gana waa TV Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyay ee daawo jirta waayo. Maanta TV-ga ha shaqeeya, hala arko. Soomaali maray soo jeesatay, Soomaalina indha way qabtaa, miidiyaana waa lagu wada jiraa. Khudbadii madaxweynaha markay soo saari waayeen ee leegta laga wada naqday ee disleega lagu boobay ee soo saareen nus dhinac xataa ay kasoo dayeen ee waxaa leeyihin waa nagala soo daahay, saan waay, waa nagala soo daahay, meesha inay joogaanay bay ahayd, waa nagala soo daahay. War miya awalba joogi jireene? War dadka Soomaaliyeedow, waxa dad lagu yahay waa Soomaali, ma aho qof kaligeed, ma heer hebel ma aho. Waxa dadka Soomaaliyeed wax dadnimo lagu yahay waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa baraaruganay kaceen. War qabyaaleedaad wadiine iyo qurunkaa wadiine iyo ninjeclaasigaa wadiine iyo hungurweynigaa wadiine iyo dhibkaa wadiine. Walaalayaalow, magac iyo calaykum asalaam, magac iyo masiibo maalina idin raaca. Hungurweyninkan yow hog idinku ridin. Soomaali waa soo kacday, Soomaali dowladnimay dareentay, Soomaali waa isla wada jirtaa. Heerkii maanta hunguri raadihaayo asee u taallaa magaciisa asuu ku dhumayaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaa leeyahay waxaa fiican, waxaa boobi karta waa boobtay, waxaa geysan karta waa geysatay, waxaa dhib oo soo geli karta waa geysatay. Waxaa laga rabaa Soomaali haddaa taa, waxaa laga rabaa wixii bi'isa waaba bi'isaye. Maanta baashi waa laysku fahmee, yacni iska fadhiisa inaad tiraahid waa laysku fahmay. Wixii qajajac wax lagu heli jiray, wixii Hawiina waxaan leeyahay horta Daarood inuu naga nasabsan yahay idin sheegaya. Hawiyo markaati wax baa idin tusaya, wax baa idin tusaya, meelaa idinka tusaya, qof walba meelaa wax ka tusaya. Dadka ee xilka laga qaadaya idin sheegaya. Oomaara xil laga qaada, Oomaaroo qaylaayo oo bud wata, ma aragte, oo dhahaya haddaana xilkeyga lasoo celin, waa iska baxayo, waa iska aamusay. Wasiirka arrimaha dibadda ka horreeyay, ma aragtay, soo qaylihay. Goodax Baraa xil laga qaaday, cirka iyo dhulka lakala faliira, jaldaa ku dhacday. Ninka la leeyahay Fiqi 3 beri ma eedma soo maga jaldaa ku dhacday. War yaa akheeyo, nasab daradinida, nasab daradinida. Xilka waa wareegta, waa lagula leeyahay. Koo in adeerkaa kula leh, koo Soomaaliyeeda kula leh. Xilka waa wareegto, ha jaraynina. Nasabnimadana ku dhintaa idin leeyahay, nasabnimada ku dhintaa idin leeyahay, nasab daradana iska dhaafa. Mar walba waa idinla hadlaa. Waxaan jeclahay inaad toostiino ummadda Soomaaliyeed dhinaciina ka raacdiino. Waxaan jeclahay inaad dadnimadiina muujisiino. Waxaan jeclahay inaad magac yeelatiino. Necab igama aho, necab Hawiye igama aho. Hawiye anaa dhalay, anoona dhaliya Hawiyo. Xaggeen ugu cararaya Hawiyo? Haddii qabiil la yiraactaa, Hawiye anaa ka dhashay, anaa dhalay, anoo ila dhalayay, inteen ka aadayaa? Nacaab igama aho. Magac Soomaaliyeed inaad soo celisiino oo sharaf iyo wanaag ee ummadda Soomaaliyeed horqabato u naqdina. Hal nin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yiraaho ee idinku dhex jiro, maalin walba inaad dab u qaadatiin oo tirayna Farmaajo taalla hanoo dhiso, shan taaladoo hanoo dhiso. Qaladka Soomaali laga galanayo oo la ogyahay ale Farmaajo shan taalla hanoo dhiso. Farmaajo shan taal wuxuu kugu dhisa, ana kaa ku haysane, ana kaa kula dhalana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaa kula dhashay oo hiraab kule eh, anaana kugu dhegan. Farmaajo ma kugu dhegan? Anaa kugu dhegan. 100 ani ilamadaa kugu dhegan. Ma aho Farmaajo waxa kuga dhegan. Ummadda Soomaaliyeed xaqeeda kaa raadiyeysa anaa ka kow eh.
Ee xaqeeda raadsanayso, ee dagaalamayso, ee habeen iyo maalin usoo jeedo, oo habeen iyo maalin meesha ka qayliso, anigaa ka koowa. Ma Farmaajo farac ii galay? Ma Daarooda farac ii galay? Mase waa xataa ma dhala xataa iska dhaafa farac ii galay, iska dhaafa. Inkastoo ummad Soomaaliyeed isku nahnay, ee ummad Soomaaliyeed isku nahnoo jeclaa ana Soomaaliya wax ii kala dhaamin, haddii xataa la yidhaa qabiil, ani Farmaajo farac maa ii galay? Maya. Na qofta ku haysatana aniga waaye oo maanta dembigaa ii geysato kugu haysto. Badda Soomaaliya, Daarood, Dir, adduunyo, Soomaali, kan jiiska iyo kan indhoolaha iyo kan camoolaha iyo kan agoonka waa wada leeyahay, iyo ka caawa dhali Ilaahay dhabarkayga kasoo goy rabo waa wada leedahay, ilaa Raas Gaboni, ilaa Raas Caseer, Jabuuti, Jigjiga, Gaariso. Ummadda Soomaaliyeeda kur, ummadda Soomaaliyeeday ka dhexaysaa baddan. Waxaa dagaalamayna adag waaye. Garo oo fahan oo aqliyeyso, aqliyeyso, aqli koomba haddaa taas oo waxgarad insaana loo qayliyaa. Fiqi camal aqdhaqdhaqdhaq oo weligiisba weligiisba wax kama talin. Haddaa Habargidire dantiyoorta oo sharaf leedihiin oo wanaag leedihiin, dadka siyaasiyiinta la hadla, Habargidirta kalama haystaan. Dadka siyaasiyiinta sharaf haddaa leedihiin, maanta Galmudugaa dhisan laheedeen. Idinkaa dab qora dabla la dhex ordaysin, Shaakir iyo waxaa inta soo dirateen iyo Fiqi ama bar qora dable halkii nin oo idinka idinka dhashay, idinka idinka dhashay ee madaxtinimada haysatiin, xataa uu kaalmeyso dhimayso, qor dabla la ordaysin. Waa dumihaynaa, Qorqor waa bixiyaynaa, xagga idinla geha. Dadka siyaasiyiinta leeya, shacabka ma haysto. Dadka siyaasiyiinta ee Habargidirka soo jeedaan ee qoriga dabla la ordaya maanta inay Galmudug gubaan rabaano, maxay dhowri rabaan? Ii sheega. Ninka gurigiisu gubaayo maxay dhowri rabaan? Magacay raadiyayaan, ii sheega. Magacay raadiyayaano maxaa loo bixi rabaa? Magacay raadaayaan beriga. War adduunyada waa laga tagaa. Farmaajo magac iyo sharaf iyo wanaagu uga tagaa dalkan. Intuu idinka intaa u quurtiinan idiima quuro, idiima caayo hal kelmad oo xun kamiya. Akhlaaq, edab, xasiloonin, nabadgelyo, caaya meel walba dhaha, waa soo jiidaynaa dhaha, halkaasaa ka boodaynaa dhaha. Waa idin dhegaysta, waa idinka aamusa, mana idin jawaabo. Ihaana intaasaa idinku filanbo, intaasaa waxa idinku filan. Haddaa garan lahayd iyo haddaa garan lahayn, war siyaasi Hawiyow, isbariyaal oo sharaf iyo wanaag raaso oo ma xaqaa u leedahay ina Soomaali hogaamiso, waana soo hogaamisay inta tabartiine. Lama madaxweyne isoo daba dhigteen. Hawiye haddii liira iyo Daarood haddii liira, Hawiyo Aadacad Aadacaddo, ninka waxaa la leeyahay magaciisa wuxuu ahaay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labadan hadda madaxweyne joogaano, afaraa soo martay, afarna Daarood amay soo martay, kii shanaad muu haya. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadnimada waa la muujiyaa. Jilac iyo jareeray ka dhexeysaa meeshaane. Soomaalinimadana wax layska dhaqi karoo la tirtiri kara ma aho. Qof walboo Soomaaliyeed inaad dalka leedahay ogow, inaan qof kaa xigin ogow, inuu madaxweyne kaa xigin ogow, inuu wasiir kaa xigin ogow, inaad xaq iyo xaquuq leedahay ogow, inaad dalkaada u xarbiso ogow, inaad dadnimadaada muujiso ogow, inaa wax walbo oo u huri karto inaa u hurto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Maanta, maanta, maanta waa maali weyna. Maanta, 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 maanta madaxay banaane. Maanta, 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 maanta madaxweyneheyna. Maanta, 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 maanta magacii haraage. Maanta, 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 maanta saddexdii maqneedna. Maanta, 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 maanta calankaa uu muuqday. Maanta aa joognaa anaka, waa faa'iidaan joognaa. Inkastoo hadda nuqdo yar nagala goosto, xanaaq xataa xanaaqsanay oo rabin taaka intaas saas la yiraa inay Kenya iga qaadata rabin, daruuftaa keento. Waxaa nin siyaasi Soomaaliyeed halaas ii geliyey, dhibaatadaas asaa ii geystay, dhibkaas asaa ii geystay, intaasoo qarasha inaa gala asaa ii geystay. Waa idin salaamaya, waxaa leeyahay casir wanaagsan, shaqaa leeyaha. Marka waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedna, dhalinyarada Soomaaliyeed, anin dhalinyarada la hadlaa, nin jeebkiisa buuxsaday ee tuugahe mooryaan eh, mooryaannimo waa dhammaatay walaalayaalow. 2021-daa la joogaa.
Mooryaannimo iyo usinimo iyo SLM iyo waxaas waa dhammaadeen. Qof walba oo saqir iyo kabiire adduunkay la socotaa, caalamkay la socotaa. Dagaal ma rabto, Soomaalinimadaa la muujihaa, nabadgelyaa la raadihaa. Ninkii dagaal hadda rabo oo inuu ku macaasho rabo, walaalo, waa laga aqli badan yahay. Waa ogaanay haddaan hana dhalinyaradii dabka lagu shuba jiray, waan ogaanay. Caalamka kala dambayntiisaan ogaanay. Meel walbaa tagnay, meel walbaa nagula qubay, meel walbaa nagula quursaday, meel walbaa nagula dharbaaxay, meel walbaa nagula yasay. Marka waxaan ogaanay inaan qaymi ku leenahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya la leeyahay inaan qaymi ku leeyahay aan ogaaday. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya gul iyo gobonimo. Waa idin salaamaya insha Allah. Assalaamu calaykum.